Howlwadeennada gacanta ku haya dhismaheeda dekedda magaalada Berbera oo ay ka socoto dhisme aada u ballaadhani oo ah deked labaad oo loogu talagalay in la dhigo konteenarada ayaa maanta waxaa ka warbixiyey halka ay marayso madaxa waaxda farsamada dekedda Xuseen Nuur Cabdi iyo injineer Cawl Axmed Maxamed, waana kuwan iyagoo arrimahaasi sharaxaya.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbil caalamiin. Halkan deked weyn oo Ilaahay baa weyne, dekeddaa Berbera oo kalaa baa laga samaynayaa. Waxaa noo suurto gashay inay bilaabanto 1dii bishan aynu ku jirra Oktoobar qaybtii hore. Waxaana aanu ku rajo weynahay in ay naga dhammaato 2 wiigo dambe, adigu bisha dhammaadkeeda inaanu qaybta hore ay naga gabagabowdo ayaanu ku rajo weynahay. Waxaan u mahadnaqayaa shaqaalaha 30% ka qaatay shaqada laga qabanaya halkan. Shaqa fara badan baa socoto, materialkii, dhiskii, jaygii, qalabkaa gelaya, waxaa soconaya waa kharash iyo lacag. Waxaa ku dhiiraday arrintaa maarayaha dekedda oo aanu sida uu ku dhiiraday aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
1dii bishii Oktoobar ayaanu bilownay shaqadan. Waxaanu bilownay 1dii bisha, waxaanu maraynaa dhowr iyo 20 cisho. Waxaanu qabanay shaqada intii ugu badnay, waxaana ku rajaweynay haddii Alla yidhaahdo inay naga dhammaato 2 wiigoo dambe kadib.
Maanta Maanta intee leeg baa shubteeno?
ugu dhaqsaa badan leh. Maanta waxaanu weli tiradii uma shubna, laakiin soddoneeyo waanu shubnay maanta. 30 bilayr waanu dhignay maanta.
Waaxdan ku jirta magaceeda?
Waxaa la yidhahdaa waaxda farsamada.
Waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey dekedda magaalada Berbera ka socday dhisme aada u ballaadhan, kaasi oo ay ka qayb qaadanayeen dhismaheeda dhammaan waaxyaha dekeddu ay ka kooban tahay. Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga ee Royal, magaalada Berbera.